Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo diyaaraddii maanta Tayland ka timi ee la yidhi kala wareeg, hawada ku kala wareeg baa la yidhi. Marka ay diidday waxa ay diyaaradda waddo in ay soo gudbiso iyo kaargowga saaran. Dalku fowdo maaha, dalku dawlad buu leeyahay. Waxa kale oo ayaan daraa waxa weeye oo aan hal iyo laba idinkaga dul istaagayaa iyadana maamul goboleedyada qaarkood oo la shaqaynaya Etoobiya. Maamul goboleedyada qaarkood waxay la shaqaynayaan meesha ahayd Etoobiya. Marka waa sheekada inaad weel aad biyo ku dhurtid oo mid kale kaa daba dhuro weeye. Adna waad dhuraysaa, midna wuu kaa daba dhurayaa. Kuwa iyagana noocaas waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagaya, ku hormaraya ninkii Fahad Yaasiin ahaa, Fahad Qalaaye, Fahad Al-Shabaab, iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa. Waa arkayseen maalmaha oo dhan Farmaajo isdaadraacin iyo balaayay wadeen. Dhilaysiga maamul goboleedyada labada noo baray weeye. Madaxweyne Soomaaliya oo Farmaajo ka hor baad aragteen Abiy Axmed iyo Etoobiya oo saa u haysta baruuda Abiy Axmed, baruuda, baruuda Abiy Axmed. Weli miyaa aragteen? Waa may. Isagaa noogu horreeyey beentay nin leh. Haddii been laguu sheego oo nin been kuu sheego oo beentii laguu qabsado, waa inaad keeni kartaa beenta cidda kuu sheegtay. Beentay marka nin leh. Marka ugu horraysay Muuse Biixi, Dani Dibiro, Laftii Fadow, waa ninkii waxa weeye ahaa magaciisa ii sheeg, ninkii magaciisa ii soo qabo, ninkii ahaa ninkii Raaxaweyn Lafta Gareen, Laftii Fadow. Marka tiimka noocaasa baa horta nimankan Etoobiya la shaqaynaya. Marka Xasan Sheikh hal waddaa u furan. Waddada u furan waa maxay? Saldhigyada ay ku leeyihiin Soomaaliya in uu nimankan warqad degdega ka soo saaro Etoobiya. Hadduusan warqaddaa degdega uu ka soo saarin, dadaalkiisu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad hee lagu lisay. Xaqna faru waa ka dilaacaa. Fahad Al-Shabaab watii uu sheegay Xasan marnaba inuusan ka gorgortamayn dhul ay Soomaali leedahay. Waana runoo, dhulkii baddii hore ee Kenya 2016kii isagaa geeyey maxkamadda Heeg. Marka dad baa iskala daaranaya, haa, annagaa soo celinay badda. Adiga kiis dhammaaday baa lagugu soo wareejiyey, kiis dhammaaday oo aad sugayso in naloo xukumo iyo inaan naloo xukumin. Waa qofku wuxuu ka hadlay waa inuu yaqaano wey. Kiiska nin baa geeyey, idinku looyar baa qabateen, shaqadii ninkaani soo qabtay unbaa dhammaystirteen. Marka waa caano ninkii soo lisay loo wada jeedo, nin walba ha sheegto. Marka maamul goboleedkaas hadda Koonfur Galbeed waa akbarul akhasu naas weeye. Wallaahi bilaahi, Lafta Gareen kuwa uu hogaaminaya waa sida Fircoon oo kale, janno geli maayaan. Laftii Fadow, Laftii Fadow hadda dekadii wuxuu bixinayaa Baraa wuu bixinayaa, Denigana wuxuu bixinayaa dekadii, wuxuu bixinayaa Garacad buu bixinayaa Deni. Ilaa tan Boosaaso ma bixin karee, Boosaaso ma bixin karee, midii Garacad buu Denina bixinaya. Deni marka dekadda Garacad inuu bixiyo oo maalowtana dekadda Garacad waxaa laga goostay korontadii iyo biyihii baa laga goostay maalowto, oo qoladii xataa shaqaalihii beeheer waxay maraysaa ay mishaarkii bixin weyda. Marka wuxuu yidhi suuqgeyn baa idiin samaynaya. Suuqgeyn ya maxaya? Hadde waa abaagiidhow. Ila suuqgeyn kale Deni ma haye, Deni suuqgeyn kale ma hayo. Imaaraadna dekeddan Garacad ma rabto, laakiin dekedda Garacad buu abaagiidhow u wadaa. Kanina dekeddii kale ee ahayd Baraawe buu wuxuu u wadaa abaagiidhow, Laftii Fadow kan ah oo maalowtana Xasan abaalka u galay. Xasan Sheekh Maxamuud maalowta abaal u galay isagoo lagu dhegan yahay oo meesha laga qaadi rabo, isagay raaskiisa xabad fitada laga gelin rabo. Xasan baa ka fujiyey oo hal sano u macmaamiliyey oo yidhi nimayo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaayay, inaga daayey. Isagiiba hadda marka ku soo kala wareegay nimankan marka waxa dhilaysiga baray marka oo baray dhaqan xumada waa ninkii Farmaajo ah, saaxiibkay. Waka waa daawanaya hadda, Facebooku dhex fadhiya, kama dhamaado. Mulaaxu wataa, mulaaxo warsan baa ugu qoran, mulaaxo warsan buu wataa. Ninkii Farmaajo ahaa marka baa nimankan baalkan baray, afartan dekedood isagaa iibiyey. Runta Ilaahay baa nagu jecel, laakiin dalba ayow yaa kula weeye, dalba ayow hee yaa kula weeye. Dal aan dhallinyaradiisi midaysnayn, dal aan siyaasiyiintiisi midaysnayn, dal aan xildhibaanadiisi midaysnayn, dal aan cadowgiisa garanayn, dal aan cadowgooda aqoon. Marka waa dhibaatadaas wey. Haddii maanta shaqa uu nin qabto, tusaale ahaan Xashiqo kale shaquu qabtay, anuu nin Hawiyamaa, nin Daarood ah, xaq waxaa u leeyahay wixii wanaaga aan arkay inaan sheego. Marka tiyo kale marka aan sheego, waxay noqonaysaa in qofkii la yidhaahdo ii sheeg waa sheeye kalkaal. Laakiin annagu dhaqan baa u leenahayo. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keeno shalay leefleefayay saaxiibkay Deni. Marka Haddii shisheeye kalkaal xataa nalagu caayaya, xataa Dani baa noogu weyn, Abaagiidhow, Abaagiidhow baa noogu weyn. Marka xaaladda dalka halkaasi maraysaa maanta. Ninkii idinka dabageeyo Abiy Axmed ahaa ma imaan shirkii IGAD, ma imaan. Warreew, dalkan mid baan idiin sheegaya. Waa aan askari ahaa baan qiso yar idiin dhex gelinaya wararka. Waa aan askari ahaa baa soo baxnay, ciidamo koobi Amxaara ahayn, waddadaa dheer baa soo marnay. Marka aniga taliska aan ka tirsanahay waxaa taliya waa Cabdi Qaybdiid, weydiiya, xafidahullah, ninkaas waa nool yahay. Marka Cabdi Qaybdiid oo markaa Gaalkacyo intuu yimi Cabdulaahi Yuusuf hurunta u horraysay, adigu saddex ciidan oo isku dhaf ah, ciidamo isku dhaf ah oo markaa isaga loo dhiibay baa sidii ku baxnay. Marka koobi Amxaara magacaasa markaa wiyii nagu dhejiyeen. Markaan tagnay marka Xamar oo kale, heer waxaan gaarnay dhallinyaradii laga qaaday marka Puntland, marka dhallinyaradeenni Puntland laga qaaday iyo gobollada dhexe laga qaaday kala garanayaan, magac baa nalagu shaabadeeyey layahay koobi Amxaaro. Heer marka waxaan gaarnay dhammaan cid allaale ciddii koobi Amxaaro lagu tumaya, xataa Abgaal baa nagu jiray. Anugu waxaa xasuustaa kuwa Abgaala oo aan asxaab ahayn oo aan saaxiibin, hadda wax yaraa ka nool. Tuutihii waxay ku soo bedesheen, tuutihii waxay ku bedesheen qorigoodii, waxay ku bedesheen tuutay ku bedesheen, tuutay waxay ku bedesheen qorigoodii. Marka dadka koonfur jooga waa inaad taqaanaa, ma ogolo Etoobiya iyo Abaagiidhow. Dadkaas ma ogola, horaa loogu dayey Abaagiidhow, Abaagiidhow dadkaasi ma ogola. Marka dalkii maanta wuxuu maraya waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka Soomaali badan ha ku kalsoominina. Soo ila dalkan Hawiya keliya ma leh, dalkan Hawiya ma leh. Maalintuu Hawiya maqan yahay isna maalintaa keliya Waddani ma noqonaysa. Maalintuu Hawiya xilka ka tago baan kulligeen Waddani noqonaynaa. Caqli maaha. Waddaniyadda maanta lagaa helo, waddaniyadda maanta lagaa helo. Maanta Soomaaliya cadow ku soo duulay. Berri toole marka aad timaadid waa la ogyahay, media leefleefaa lagu bixiyaa. Dadkan dhallinyarada media ku jirta inta badan ma shaqaystaan. Si sax marka loo hadlo, wallaahi wixii la dhaho ka hadal buu ka hadlayaa. Qofkii ilaashan maayo mabdii iyo iisha wixii soomaalinimadii, inta badan focuska saari maayo. Laakiin berri ilaah markhaanti ka ow, haddaan sii sheegaya, haddaan sheegaya, waxba qarin maayo, haddaan sheegaya. Hadda waxaan sheegayaa maanta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu fiirsado, adigana berri waa lagugu fiirsanaya. Hawiye keliya muwaadin ma aha, Hawiye keliya Waddani ma aha, Hawiye dalkaani ma leh, waa la wada leeyahay. Hadduu leeyahay, hadduu Hawiye keliya leeyahay, marka alloora ha u dayna, yeen la tartamin. Marka Hawiye hadduu leeyahay, alloora yeen la tartamin. Marka aan faraha uga qaadno Hawiye waxaaga saaxiibow, daangeyso, dubo ku baashaal. Marka alloore waa kan Puntland, hooyadii dhammeed ee federaalka, laba sargaal baa loo diray Abaagiidhow. Maxaan qaadanaynaa? Laftii niini uma wallaahi laftii niini baa ka socota. Qunsuli weligaa qunsul tuuta xiran maarta, weligaa adi qunsul tuuta xiran maarta. Laba qunsul, laba sargaal baa Deni loo diray. Laftii niini buu la qaaday. Muxuu xiran yahay? Saraakiil weeye Etoobiyaan ah. Waa wiiggii hore weeye. Wiiggan hadda haddana kii kaley dhekada weynaa ee qatawaarka ee Farmaajo keenay ee raxaweenka ahaa, janno geli maayo kaasna, janno arki maayo. Waa khaa'inul waddan weeye. In shacabka Koonfur Galbeed inay waxaan ka hor tagaan weeye, isagoo aan Shabaab xabad ku ridin, caasimadiisii maqan tahay, gabdhihiisii Abaagiidhow la joogaan, buu isagiina Abaagiidhow hoos tegey, wuu la joogaa. Laba sargaal baa loo diray. Haddana Nairobi hotel la degan yahay, nin buu Lafta Garan qol la degan yahay Abaagiidhow ah, hal qolay wada degan yihiin. Kan Danina waa la mid weeye. Muuse waaba kii dekadda bixiyey weeye. Muuse Juudaan fircoonkaas u weyn baa dekadda bixiyey. Fircoonkaa marka dekadda bixiyey, marka yaa baray dhilaysiga? Waa question, su'aal weeye. Yaa baray Muuse hooda? Ile Muuse hoo ma aqoone, Muuse hoo ma aqoone. Halkaasuu Faysal Cali Waraabe soo fadhiisan jiray, wuxuu ku hayn jiray uun qadaad weyn iyo walla weyn iyo habar weyn, dowladda Xamar unbuu ku hayn jiray. Yaa baray hooda? Yaa baray afartan dekedoosa Etoobiya? Yaa la hor cararay? Waxaa la hor cararay Fahad Yaasiin Abumaahir iyo saaxiibkii Farmaajo. Tiim waalana waa dhexdaasna soo galay oo meelay ka yimaadaan aan la garanayn, oo dabayl ah, oo aan xishoon, oo aan iisheeg asafaweer. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, irsiqa asafaweer naga galay muxuu yahay? Irsiqa asafaweer naga geli kara muxuu yahay? Muxuu noqon karaa? Etoob fiiri, ninka raggaa cadow buu leeyahay.
Nin kasta oo raga cadow buu leeyahay, nin kasta oo ragana saaxiib buu leeyahay. Siyaasad annaga sideedaba Etoobiya saaxiib ma noqon karno hadduusan qofku qof niyo dhoohan ahayn. Qofka hadduus Etoobiya annaga dalkeena inay noo dayso wey. Marka xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa laga rabaa inuu xaaladda ka dhigo naar naar. Hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ka dhigin naar naar, soo maaha, Rabbi baan ku dhaarto, waxaa imaanaysa sida Cawke in la sumeeyo, sida Cawke in la sumeeyo, Etoobiya sumayso, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud Xamar loogu yimaado, oo mid Soomaali oo caada qaata iyo abaagiidhow oo kale, kuwaan oo kale, dibro iyo kale iyo laftaga iyo laftii fadow oo kale sun loogu soo dhiibo. Ay xataa sunta waxaa jirta mid taabashaa baa jirto inuu saamo maaha. Hadda kadib Xasan bad buu galay, Dahab Shiil bad buu galay, maqli jirta ma aha xataa inuu salaamo balaayadaas. Haddee doonaan sunbi xataa faraha soo marsanaya, wax shooda maaha, waa inuu iska ilaaliyo wey. Cali Khaliif Galaydh isagoo caafimaad qaba oo soconaya isbitaal la geeyey Etoobiya ah. Naqshadaas nimankaas Isaaqa qofka lama namo beenta arrintaa ma yaqaanaan. Isaaqa cilmigaa weli ma gaarin halka, xaasidnimadooda weli halkaa ma gaarin. Marka waxaa dhacday marka in saasoo kale loo sumeeyo. Marka Soomaaliyey, dalkan iyo dadkan balow horta u gacan galay. Ani lexjeclo badan baa iga jirta, qurbaa ku noolahay, baasaboor baa haystaa Jarmala, citizen baan ahay Jarmal ah, alxamdulilah, waa shaqaystaa, wax igama maqnaa. Laakiin dalba ayow yaa kule baa ii muuqata, iyo abaagiidhow iyo Oromo xuna oo iyo Xabashi iyo Etoobiyaan iyo qashin maanta masab laga raadinaya. Yaa ka raadinaya? Ummaddii Soomaaliyeed kala barkeed baa waxay ka raadin. Mid kale haddana ninkii Qoorqoor gareen ahaa, Qoorqoor, Qoorqoor fadow weeye. Iga qori kelmaddaa, Qoorqoor fadow weeye isagana, ama waa Qoorqoor gareen weeye, ama ii sheeg, waa fadow, fadow Qoorqoor weeye. Sababtu waa maxay? Ilaa abtinow ma soo saarin waraaq, mabda'iisu ma cadda. Mid kale aan kaga sheekaynaya, isaga keligii maaha, waa Cali Guudlaawena waa la jiraa, laakiin shacabka Galmudug iyo shacabka Hirshabeel ma ogola Shabaab, ma ogola Oromana, ma ogola Tagranya, Xabashina ma ogola, iyo qashinka iyo qurunka. Laakiin labadoodu far baa ku godan. Islaanta waxay tiri, waraa ninkaa xoogga weyn le gabadheeda kama dhali waayin, hagrashaa ku jirta. Mar hore hadlaayeen, hagrashaa ku jirta. Kiibaa wacaya, Farmaajo baa wacaya, wuxuu leeyahay ka dhaca buu leeyahay, ka dhaca, u seexduu leeyahay, u seexda. Markii nimanna Shabaabka safeynaynaa buu leeyahay, markaan anigu imaado. Bal fiir caqlixumada, markaan anigu imaado baan Shabaabka safaynaynaa, aamusuu leeyahay. Rabbi baan ku dhaartay. Mid kalea marka idinkugu daraya, xalay weerar baa ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa la weeraray oo bambooyin lagu weeraray ninaan saaxiib nahay oo guddoomiyaha degmada Balidhidhin ah. Waa nin Cali Saleebaana, nin Majeerteena. Ninkaas qisuu ila wadaagay, aniga caqligayga geli weyday, laakiin hadda sax ila noqotay. Qisada waa maxay? Balidhidhin niman baa ku jira Daacisha. Daacishkanu ninkan aad buu laaya, isaga xataa dagaalka gala, waana guddoomiyaha Hoori baa la lahaa. Waa nin imtixaana wey oo 100 qarax iyo 100 wanjalaad loo galayo dhiman waayey. Wuxuu ku leeyahay qof kastoo Daacish oo aan qabanno waa Oromo, qof kasta oo Daacisha oo aan qabanno waa Oromo. Warbal Ilaah baa kugu dhaariyey, ka waran. Xalay ninkaa laba qarax baa lagu weeraray, laba qarax baa lagu weeraray ninkaa. Boosaaso weeye meesha ah. Ninkaasaa wuxuu ii sheegay meel kasta oo Daacish lagu qabto inay yihiin Oromo. Warbal Ilaah baa kugu dhaariday, haddii kan tugsanayo Oromo yahay, haddii kan waddanka dhex jooga oo Oromo yahay, kan buugga wata ee halka santi loogu tuuray halka doono Oromo yahay, oo kan noo dhaaranayo Oromo yahay, oo kan nagaa nagaa oo Cisaaqi sixray oo Dani sixray oo Lafta Gareen sixray Oromo yahay, ma tahay dalba ayow yaa kula. Marka annaga iyo Oromo dalka mana qaadi karaa? Ilahay baa kugu dhaariye, nama qaadi karo. Etoobiya waa 120 milyan wey oo aan bad lahayn, laakiin Soomaaliya ka dhul weyn. Soomaaliya Etoobiya waxaa dhul weyn nimanka Itoobiyaanka dhul weyn. Annaga baa dhul yar, populationna yar. Nimanka marka way arkaan waxa Ilaahay kuu diiday si anigu kuu siiya, waxa Ilaahay kuu diiday si anigu kuu siiya, ku siin maayo, kaa kirayn maayo. Waxaa la qaatay anagoo Maraykan ay ka kiraystaa la qaatay caalamka kale. Saa caalamka kale waxbaa ka faa'iidaya, berina igu soo kala fireen maayo. Laakiin adiga see kuu aaminaya? Aniga markaa Etoobiyaan dhaho ganacsi baan gelaynaa bad, See aniga Etoobiyaan u aaminaya hadhow hadduu laxa ii sawira ka waran? Heshiiska laftirkiisa inaan wada gallaaba khalado. Marka dalba ayuu yaa kula weeyey, kii xanaaqaba waa baxaya. Marka Xasan hadduu maanta waxaanoo dhan afka ka garaacin, xataa haddii isaga uu nin kala bedelo, ummadda Soomaaliya indhahaasay yeelan doontaa. Marka Xasan xilkaas Allah ku ceebasturo. Cadow aan Soomaali ahayn male, cadowga kale isagaa isaga filan, laakiin isaga cadowgiisu Soomaali weeye. Sababta waxa weeye isagii baa Hawiye ah, dalkaanna waxaa la leeyahay Hawiya wale. Dadkii kale waaba shaqo tageenba, ummadihii kale waaba shaqo tageenba. Raxaweynta waa shaqo tagtay, laftii fadow way qaayaysaa. Annagii kii noo joogay waa shaqo tegey, laftii niinii buu halkan ka qaadaya, kii kaleo halkan waa kan ii sheeg Muusihii Fircoonka waa kan, waa la wada shaqo tegey. Waa ayaan darar. Marka Cali Guudlaawe waa aamusan yahay, baalkiina waa aamusan yahay. Axmed Madoobe runtaa la sheegaa, beentu waa xaaraan weeye. Axmed Madoobe 19kiiba Etoobiya isku dhaceen. Axmed Madoobe waa ninka keliya oo caddahay wey qadiyaddiisu. Qadiyaddiisu Axmed Madoobe waa caddahay. Isagu Kenyada waa ku xiran yahay, waa run, Kenyaatigaas iyo balaayadaas, laakiin Etoobiyaan iyo Axmed Madoobe isma soo galaan. Waa hore kala guureen, safaaradaha kala qaatay, isagaaba iska ilaaliyaba, wixii uu ku maqnaana ka cararaba. Isagoo hadda isagaaba dagaalkaba kuwa fog yahay oo hoos buu ka ducaysanaya. Ilaahu yaa hadda ogaado, wuxuu leeyahay: "Ilaahu yo Rabbi Raxmaan, Etoobiyaan iyo Soomaali si fiican isu arkaan," buu leeyahay. "Ilaahu Etoobiyaan iyo Soomaali si fiican." Waayo isagaa awal wadan jiray, uu ku soo gubtay. Dabaan kuleelkiisa la arag baa la yidhi, dambaskiisa lagama leexdo. Dabaan kuleelkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo. Marka hadda nimanka Xasan Sheekh unbay raaligelin baa laga sugaya, khasab dabcan way bixinayaan. Arrintuna waxa weeye futo yoolka uu kaa sarreeya. Ninkii naagtiis intuu qolka cidlada ugu tegey, qol bilaaleyra nin naagtiis ugu tegey, deetana dariskii buu juq kaga siiyey. Dariskii dambe ilaa meesha waa mugdi, las arki maayo, juq buu kaga siiyey. Say aa bay tiri, suu yidhi: "Futoy, yoolku waa kaa sarreeyaa," calashaan yool kale u socday. Marka waxaan waa kudayid wey. Hadda juq baan lagu siiyey yoolku, laakiin waa naga sarreeya, waa dalkoo dhan waa la qaadanaya wallahi. Waxaan hadda waa kudayid wey. Dadkan waxaa loo sheegay 20 kilomitir inay tahay. 20 kilomitir ma aha, waa 130 kilomitir wey. Waa laba dekedood wey, waa Saylac iyo Lughaya wey. Googleka ku qor meeqay isku jiraan. Mid kale idin kugu daraya, Google waxaa ku qortaa hadda Ballan Balle ku qor. Soo Soomaaliya ma ahayn Ballan Balle? Xalay maxaa ku ogeyd Ballan Balle iyadoo Soomaaliya ah? Waa seexatay, soo maa? Ballan Balloo Soomaaliya baa xalay seexatay. Maanta ku qor hadda markaa live-ka ka baxday, waxaa ku qortaa Ballan Balle ku qor. Ballan Balle Etoobiya kuu soo baxaysa. Berrina waxaa ku xigta Baar Dheer, Etoobiya ku xigta. Saa dambe waxaa ku xigta, ii sheeg, Puntland, Etoobiya ku xigta. Saakuunna Galmudug, Etoobiya ku xigta. Sidataalna waxaa ku xigta Hirshabelle, Etoobiya ku xigta. Sidataalna Laftiifadow, Etoobiya ku xigta. Marka dambe Xamar Etoobiya ku xigta. Muqdisho, Banaadir Etoobiya inay kuu soo baxdaa ku xigta. Bidaar sibiiq bay kugu gashaa, bidaar tii ahayd sibiiq bay kugu gashaa, insha Allahu tacaala. Waa fayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State iyo meeshii ahayd gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Fideogan iga sii share garee, loofta elegta aniga baallaa igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, dhallinyarada Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Siyaasi tuuga oo ilmihiisii dibadaha geystay la hadli maayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Hawiyan waxba kuma siiyo, Daaroodna waxba kuma siiyo, laakiin qadiyadda dalkaaga maanta meesha ay taagan tahay waa inaad meeshii la rabay ka istaagtaa. Haddii aadan ka istaagin, dal kasta waxaa badbaadiya waa dhallinyarada, hadday yihiin gabdha iyo wiilal, hadday yihiin gabdha iyo wiilal hadday yihiin. Marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxa kula dardaarmaya waxa weeye inay dalkooda aysan u ogolaan gacan shisheeye. Idinku wixii isaga ki maqan iska jiijiita, Soomaali baa loo yahay. Idinka annaga wax isaga kaaya maqan iska jiijiita. Kolley wiili abtigiisa nahay, meel kala tegi mayno, meel kala tegi mayno. Wiili abtigiisaa nahay, sokeeyaa nahay, xidid baa nahay, hal luuqad iyo hal diin baa leenahay. Laakiin dhallinyaro, dalka hala ilaashado. Dhalinyaro, dalka hala ilaashado. Nimankan madaxda ah iyagoos hayana yeesan interest annaga naga dhex raadin. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuudna garab ha lagu siiyo la dagaalanka Etoobiya, garab ha lagu siiyo. Kii dowladdii hore ee Kenyana, Kenya hadda ka hor Xasan riday, hal qisa kugu darayaan. Hawada maanta lagu faanayo oo la leeyahay nimanbaa soo celiyey 17kii, waxay arkeen kombiyuutarro la keenaya, arkeen kombiyuutarro la keenaya arkeen maahe. Hawada Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiyey. Xilliguu soo celiyeyna 16kii ba ahayd. Markaas uu maxkamadda Heeg uu geeyey, wuxuu geeyey kiiskii badda buu geeyey. Kiiska badda markuu geeyey wey, markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud, anuu Xasan qabkaan ku jeclaa wallaahi.
Xasan qabkaan ku jeclaa Uhura waagaas hadda kuwa badan hadda siyaasad ka hadlaan, waagaas siyaasadda aqoon oo dhegaysan jireen oo dhegedhegeyn jireen. Xasan Sheekh waa ninkii 16kii Uhuru Kenyatta ku khasbay. Muxuu ku khasbay inuu Uhuru Kenyatta intuu yimaado Xamar uu yidhaahdo "Hakuna matata, mazuri masana, hakuna matata, odhodhodhodho," uu yidhi "Ariyaa dalkayna" buu dhahaa. Moogta Xasanka daawo markuu hadlayo "dalkayna" buu dhahaa, "dalkayna, aryaa dalkayna iib ma aha," buu yidhi. Markaasuu maxkamadda heegeeyey. Maxaa Ilaahay la qadaray 200 oo caada qaatay inta lacag la siiyey in Xasan Sheekh habeenkii dambe la rido, habeenkii dambe in la rido, baarlamaanka inta lala galo. Halkaa ugu abaalgudaya inaan soo celino oo aan dhihi lahayn Kenyoy waa u jeedaan iskaaga siiyo. Marka Soomaali baa kolleyba nahay, wanaagga waana dhibayaa, xumaantaas ka jecelnahay, laakiin midaada la yaacweye ninkaas Abiy Axmed iyo isaga. Hadda anuu beejkiisa habeen walba saa Ciise Maxamuudka u wacayey, daaruusma saarnee, daaruusma saarnee, saa Ciise Maxamuudka u wacayey oo inta la siyaasada u wacayey. Oo hadda waxaan bilaabay Hawiye wacow waan bilaabay. Beejkiis waxaan marinayaa 960 iyo xoogaa kun, 40,000 baa iga dhiman, igu caawiye. 40-kaa kun inaan gaarsiiyo 1 milyan baan rabaa inuu xiro madaxweynaha Soomaaliya. 1 milyan inuu xiro baan rabaa. Weliba waa wadaynaa ilaa 4 milyan, 5 milyan. Qof walbow kombiyuutarada maarata xaafadda yaala u saar saar, ka saar saar, dariska u tag, ii dhiibadhe, waxbaan ka fiirinayaa, u saar saar, kulli ka saar saar. 5 milyan baa gaarsiinayna, xabiibil malaayiin baa ka dhigayna, xabiib malaayiin waaba yahay. Rabbi baa ku dhaartay, ninkaa waa yahay, waayo ninkan waa khabiir siyaasadeed weeye, khabiir siyaasadeed weyniyo. Ninka maanta Itoobiya soo kuusay Soomaa oo Abiy Axmed qol ku xidhayaa, shirki ka cayrsaday oo taagan Xasan baa fadhiya, tegi maayo. De Xasanna wuxuu taagan yahay IGAD iyo balaayo iyo qashin iyo qurun. Si kastoo ay noqoto waxaan ku wada hadlaynaa miiska. Xalaal maalin cad baa la quutaa, waa run. Xalaal maalin baa la quutaa, maalin baa la quutaa niyo. Waxaan halkaa lagu kala baxayn luuq haddii la galo waa dhilaysi. Marka hadduu dhilaysiga aqoon lahaa heerkaan lislama soo gaarin. Ninkaa wuxuu ku fiican yahay dhilaysiga ma yaqaano, dhilaysiga siyaasadda iyo dalka ninkaa ma yaqaano. Marka dhilaysi ninkaa ka fog, hala taageero. Rag wey ninkaas, tol tol buu lahayn. Hawiyuhu halkaas u dhintan iimaanka ah. Ariyaa walaxaa iigu jiray buu ku leeyahay. Haddaad tiraa warniyo ninka hore Xasana taageer, waa ninkii balaaya ku dhegana. Anuu moodaya wax ka soo qaatay. Wuxuu leeyahay aryaa walaxa, aryaa walaxaa iigu jira, walaxaa kugu jira xay tahay? Dalkaa kugu jiray, war dalkaa kugu jira, iimaanka Allah kaa qaaday, dalkaa kugu jiray. Ninka taageera insha Allahu tacaala. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Barnaamijkani barnaamijyaga intaan ku kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaada.